Beelo walaalaha oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dagaalamayay inta u dhaxaysa degmooyinka Raagaceele iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta lagu waday in is hor fadhiistaan, waxaana shir gudoominayay oo kulankaas garwadan ka noqon lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatan ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah beelaha wada dagaalamay. Saddex qodob ayaa loo sababeeyay dib u dhaca kulankii maanta. Qodobka koowaad waxa uu yahay waxaa lagu ballamay in la ballaariyo dadka garwadeenka ka noqonaya heshiisiinta beelahan, islamarkaana kulankaas kasoo qaybgalaya. Qodobka labaad ee sababay dib u dhaca kulanka maanta waxa uu yahay in kulankan qodobada hordhaca ah ee heshiiska labada dhinac la hordhigay ee wax kasoo laabteen, islamarkaana maanta ilaa caawa lagu wado in la xaliyo qodobada qaar ee kasoo laabtay ee kulamada gaargaarka lala yeeshay labada dhinac kasoo kala laabtay. Madaxweynaha Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ayaana arrinkan maanta gabagabeynaya ilaa caawa, waxaana lagu wadaa in markaasi la isugu keeno labada dhinac ee dirirtu dhex martay si xal buuxa looga gaaro shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay. Qodobka saddexaadna waxaa la sheegay inuu yahay in kulankan heshiisiinta uu kusoo biiri doono madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah hogaamiyaha Hirshabelle, islamarkaana uu garwadeen iyo sidoo kale aragti uu ku yeelan doono heshiisinta beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyay. Sidoo kale kulankan ballaaran ee la ballaarinayo sidoo kale dadka ka qaybgalaya kuma koobnaan doonto oo keliya in la heshiisiyo beelihii muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalamayay, laakiin waxa uu noqon doonaa kulan si guud loo dhexdhigi doono oo looga wada arrinsan doono dhammaan dagaal beeleedyadii dhowrkii sane lasoo dhaaftay kusoo laalaabtay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale in xalka madambeysa laga gaaro colaadan beelaha walaalaha kusoo laalaabatay ee ku dhex mareysa gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in kulankan ballaaran uu noqon doono mid soo gabagabeyn doono colaadii ka taagneyd in badan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo laga saaray gobolkaas intiisa badan ayaa la leeyahay waxa ay suurto gelin doontaa in markan beelaha si furan u wada hadlaan, islamarkaana ciddii ku xadgudubto heshiiska la gaaro gacan adag lagu qaban doono, maadaama dhulka hadda uu yahay mid nabadoon oo dhammaan madaxda kala duwan ee gobolkaas kasoo jeeda ay ka qaybgali doonaan. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku biiri doona shirka nabadeed ee Shabeellada Dhexe loogu qabanayo beelaha wada dagaalamay. Wiilal fara badan ay isaga dileen beelihii halkaas ku dagaalamay, waxaana rajeynayaa kulanka soo aadan ee qabsoomi doono in colaadaas lagu soo gabagabeeyo. Haddaba sidee lagu soo gabagabeyn karaa colaadan Shabeellada Dhexe? Mase jirtaa mas'uul aad tabayso in kulankan uu ka maqan yahay oo colaadan xalinteeda uu qayb ka qaadan karo? Qaybta shafaada in wadaag waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Tan iyo kulankaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.